Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkani waa Xood TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii sida maalinlaha uga bixi jiray. Siday hore u iclaamiyeen salaadiinta iyo dhaqanka beesha Subeer Awal, qayb ka mid a berri waa amintii loogu talagalay in la isugu yimaado garoonka Xawaadle, waa siday sheegeen. Adiguna waa adigii yidhi waan ka qayb gelayaa shirkaas. Maxaad ka og tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan waa salaameynaa. Sidaad sheegtay, waxay ahayd dee maalintii la cilaamiyey in la isugu soo baxo garoonka weyn ee Xawaadle. Nimankii odayaasha ahaa ee dee dhaqanka beesha ahaa na may iclaamin shirkaa in laga noqday oo isu soo bixii in laga noqday may sheeginin. Dad kaloo ku baaqay way jiraan oo hadlay, laakiin dadkii arrinkaasi kasoo fulay weli dee may shirkaa kamay hadal, manayna odhan waanu joojina ama waanu baajina, haddaanay dee ilaa caawa war kale soo bixin. Marka annaguna saxaafad iyo warbaahin baanu nahay. Waxaanu u arkaynayna in beeshaasi inay kulanto oo isoo baxdo, cududeeda muujiso inay xaq u leedahay. Waxaan u aragnaa xaq dastuuriya oo aan cidna diidi karaynin. Dadkana in la qanciyaa wanaagsan. Taa anigu waa kan iminka waan ID cardkaygi waa ii diyaar, kamaradaydi iyo qalabkaygana waan diyaarsaday. Beritolena waa tegayaa garoonka Xawaadle, bulshada dareenkoodana waa soo gudbinayaa haddaan dee war kale kasoo bixinin caawa oo arrintaa ka daba iman.
Waayahay, dhanka kale waxaa hadlay Cabdicasiis Samaale.
Waay.
Maxaad ka fahantay hadalladiisi?
Cabdicasiis Samaale, sidaan hore u sheegay, dee waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waa nin dee tabac badan soo geliyay xisbiga Kulmiye, sidaan xalay toola sheegay. Garnaqsi badanna maanta wuu jeediyey. Nin kasta aad moodaysa in hadalkiisu iska hor imanayay. Uu mar lahaa xisbiga reer ma yeelan karo, reer uma badan karo, haddana uu leeyahay lafdhabarta xisbigu waa beeshaan kasoo jeedo. Mar wuxuu sheegay reerkaasaa la xoqayaa buu yidhi deegaankaan kasoo jeedo, haddana cidda xoqaysa muu tilmaamin, sababta loo xoqayaa maxay tahay. Waxyaaba badan oo isku dhex jira ayuu ka hadlay. Hadalkiisana anigu wax badan kamaan fahmin. Waxay ahayd inuu muujiyo in dadku wax iska weydiin karaan xisbiga ay taageersan yihiin oo aan dhibaato ahayn. Waa la iska weydiin karaa hoggaanka inay isaga inay kaahinba hayaan. Dadka xisbiga taageersan way iska weydiin karaan. Dadkaana haddaan la qancin, dee codka lagu tashanaya wuxuu noqonayaa habaan mansuura, waxaan waxba ka jirin buu noqonayaa. Marka haddaad tidhahdo keligay baa saxan oo dadka aad adigu shokaanta un hayso, dee macnaheedu maaha dadka taageerayaasha iyo deegaanka xisbigu ku xidhan yahay inay kula socdaan. Ya marka isqancin badan baa ka muuqatay khudbadiisa, wax badan oo aan diidayna way ku jireen. Waxaan leeyahay xisbiga wuxuu ku taageersan, wuxuu ku tiirsan yahay waa dadka deegaanka. Dadka deegaankuna xaq bay uleeyihiin in la qanciyo, xaq bay uleeyihiin inay shiraan oo xisbiga iyo meeshay codkooda marinayaan iyo cidda hoggaanka u ahba inay wax iska weydiiyaan. Intaa in la dhibsadaa anigu waxaan u arkaa waxaan wanaagsanayn, waxaan u arkaa dictatornimo, waxaan u arkaa inaan la ogolayn afkaartii siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye ka dhex jirtay ee kusoo caanamaalay. Marka in arrintaa laga dhigo fuduul iyo meel wax kale laga soo waldaamiyey, dee anigu uma arko.
Waayahay, wuxuu ka dhawaajiyey in xisbiga Kulmiye uu musharax rasmiya ka yahay Maxamed Kaahin, guddoomiye kasta oo xisbigu yeeshaana uu ka noqonayo musharax, sidii Muuse Biixi oo kale.
Waay, dee niyo waxyaabahaasi oo waxyaabahan sheegaya dictatornimada. Musharax rasmi horta xisbiga loo doortay weli ma jiro. In qof wax iska sii iclaamiyana iminka waxyaabaha la isku diidan yahay waxaa ka mid ah hadalka Cabdicasiis Samaale, hebel baa sii noqonaya musharaxa xisbiga. Musharaxa xisbiga dee waxaa lagu doortaa siduu sheegi jiray isagu golo xisbiga ah oo shirweyne ah oo ergooyin yimaadaan, cod kasoo qayb galaan, waxbaa la iska weydiiyaa yaa ku habboon, yaa noqon karaya, waayo waa 5 sano ka bacdi. In la yidhahdo maanta hebel oo meel sii taagan baa musharax noqon karaya, dee anigu waxay ka mid tahay waxyaabaha dictatornimada ee xisbiga laga diidan yahay, in dad afar qof ama saddex qof oo hoggaan sheeganaya inay wax iska sii tilmaamaan, yidhahdaan hebel baa noqonaya musharax. Hadda soo maad garan. Musharaxu waxa weeye waa muddo dheer xilliga musharax xisbiga ay toos u dooranayo ciddii ka noqonaysa xisbiga Kulmiye. Marka duruufo badan baa soo bixi karaa, wax badan baa isbedeli karaa. Musharaxu wuxuu ku xidhnaanayaa xisbiyada kale ayaa ka sharaxan, siyaasaddu sidee bay ku wacanta.
Qaabkeebaa loo dhigi karaa? Waxaasoo dhan baa wax la iska weydiin karaa.
Marka ma waxaad leedahay masiirka xisbiga ma go'aamin karaan hoggaanka xisbiga?
Hoggaanka xisbigu ma go'aamin karaan. Hoggaanku wax guddida iyo ergooyinku doorteen unbaa la isku raaci karaa.
Haddaama Maxamed Kaahin baa diidan tahay inuu musharax noqdo, ileen mar haddii ay hoggaanka xisbiguba isla qaateen inuu noqdo musharaxa xisbiga, waxaad diidan tahay ma Maxamed unbaa inuu ka noqdo musharax xisbiga?
Maye, Maxamed Kaahin qofka wax ka xumaynaya waxa weeye waa qof kale wuu dooran yahay oo meel buu sii taagan yahay. Hebel wuu dooran yahay oo meel buu sii taagan yahay, isagaa waxaasa. Waa jujuubka aanu diidayno oo dadka in la afduubayo laga dhigo. Waxaanu doonaynaa qof musharaxa oo dadka xisbigaahi u wada cuntama oo lagu wada qanco oo aan cidna diidanayn. Laakiin baasha haddii la fool eriyo oo laga dhigo qof aan laga daba hadli karin oo dabeetana go'aankana uu ina Samaale isagu go'aamiyo, tuuro, yidhahdo waxa iyo waxaasaa ka dhacay xisbiga, ciddaasaana musharax ka hoo noqonaysa, dee waxa weeye waa waxyaabaha laysku qabanayo. Marka Maxamed Kaahin anagu ma diidanin. Cidda wax ka xumaynaysa waxa weeye waa cidda shaambadda kusii dhufanaysa waxaan xisbigu ka wada hadal bisayl lagu gurin. Qofka wax ka xumaynaya waa qofkaa arrintiisa fool eriyaya wey.
Intii xukuumaddani talada haysay,
Waay.
waxay dadweynaha ama shacabweynaha isticmaala baraha bulshadu waxay sheegayeen in dhowr qof oo beesha Ciise Muuse ka soo jeeda la dilay.
Waay.
Ma waxay kala mid yihiin dadka reer Somaliland ee sida maalinlaha gobollada iyo caasimadaha Somaliland ila way badan yihiin oo dilalka uga dhaca?
Waay.
Mise waxaa jirta beegsi?
Maxaad ku keentay markaa arrintaa?
De waxay sheegayeen in intii xukuumaddani ay jirtay beeshaas ay dhowr qof oo kala dambeeyey dil loo geystay. Horena umay dhici jirin in beeshaas si gaara dilalku ugu bataan.
Si wacan baan kuu fahmay halkaa. Laakiin ma wax kalaa soo kordhay oo maanta dhacay oo markaa dee aad
Haa, dil baa dhacay maanta, nin Ciise Muuse oo askari.
Haa, kaasaad ku keentay. Niyo horta waad saxan tahaye, Ciise Muuse qura ma ahe, dee dilalkaasi in badan ma ahayn qaar siyaasi ah. Dadka qaarna waxay ka dhigi karaan dee dilal siyaasiya iyo beeshoo la beegsan kara iyo buunbuunin way raacin karaan, laakiin intooda u badan waxay u dhaceen dee si kamaa bay u dhaceen. Marka kamadaasoo laakiin badanoo soo noqnoqotay. Bal kasoo bilow iminka labadii qof ee ugu horreeyey ee xukuumaddan markay talada la wareegtay gaadhiga loogu dhex tegey, labada qofba beesha Subeer Awal bay kasoo jeedeen. Markaan Ciise Muuseba goonin loo saarin, laba qofa waxay ahaayeen beesha Subeer Awal kasoo jeeda. Gaadhi baa markaa iyaga oo ku dhex dhintay loogu tegay. Markii baadhistii dhakhtarka way soo saarayna wuxuu sheegay in carbon monoxide wax la yidhahdo gaadhigu soo daayo in ay dadkaasi u dhinteen. Waxay ahayd meel aan madaxtooyada wax badan ka fogeyn. Labadaa kasoo bilow. Waxaad ku xejisaa labadii agabar ku xeji, labadii agabar ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday. Waxaad ku xejisaa labadii ku dhintay istaankan Cabaye. Adigu marka dilalkaas oo dhan laysu geeyo, dee waxay ahaayeen qaar dhacdooyin caadi oo noloshaa ka mid a ku dhacay iyo qaar dee dilal caadi u dhacay oo aan si rasmiya baadhistoodii loo dhamaystirin. Maantana dilkaa aad sheegayso wuu jiraa. Dilkaasi waa Hargeysa inuu ka dhacay horta lama caddayn mana deegaan kale uu ka dhacay, laakiin dadka ka hadlay dee waxay ahaayeen dad ka soo jeeda deegaanka beesha Ciise Muuse sida la sheegay. Markaa ninkan waxaa la soo gaadhsiiyey sidaa ay dadkaas sheegeen, maanta way ka hadleen arrintaa ninkaa dilka ah. Markaa arrintaa markii aan baadhis iyo kuurgalis ku sameeyey, waxaa la ii sheegay oo ila xoogaal ay sheegeen in ninkaa dad ay islaayeen nabar ay gaadhsiiyeen, dabadeetana nabarkaa isagoo qaba uu u yimid dadkiisii ehelkiisii, uu sheegay yidhi no dee nabarkaasi ay soo gaadhay. Raggaana wuu sheegay, wuu tilmaamay. Muhiim maaha dee dadkaasi uu sheegay ciday kasoo jeedaan iyo waxay yihiin aynu sheegno, laakiin ninkaasi wuxuu yidhi nabar baa igu yaalla, dee ismana kala garanayo, miyirka doo marmar waa iga tegayaa, dee haddii aan dhinto dee nabarkaasaan u dhimanaya, ciddaasaana yeeshay. Ciddiina wuu sheegay, dadka ehelkaa wuu sheegay. Marka sida aad ka aragtaan dadkan ehelkaa ee ka hadlaya ee kasoo jeeda ninkaa ehelkiisa waxay sheegeen inaanay aasi doonin ilaa iyo dee arrintaa baadhi saxa lagu sameeyo. Ninkaas sidaa la sheegay wuxuu ahaa nin askariya oo ciidanka jiida ka tirsan, weliba ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamay Gooja Cadde. Marka wixii kasoo kordhay isagana waynu soo timin doonaa. Salaaddii bay naga soo gashay.
Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.